Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cumar Geele, kana koobnaa sagaal garsoore, lix kaaliye oo uu wehelinayo hal xeer ilaaliye guud oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safar shaqo oo qaatay 15 cisho ku tegey gobolada Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Ujeedada ugu weyn ee safarkoodana la xidhiidho ayaa ahayd sidii maxkamadda sare ee dalku ay ugu fududayn lahayd muwaadiniinta ay ka fog tahay deegaamadooda xarunta maxkamadda sare, islamarkaana ay adeeg garsoore oo hufan ugu heli lahaayeen deegaamadooda ay ku nool yihiin, si ay uga baaqsadaan safar dheer oo ay u galaan magaalada Hargeysa oo ay tahay xarunta maxkamadda sare. Wafdiga garsoorayaasha ayaa 15-kii bishii 12aad ee sanadkii dhammaaday ee 2020 ka bilaabay safarkooda magaalada Berbera iyo deegaamada kale ee gobolka Saaxil, waxayna uga sii gudbeen gobolka Togdheer, halka ay socdaalkoodana shaqo kusoo afmeereen gobolka Sanaaga 30-kii bishii dhammaatay ee 12aad. Muddadii wafdiga naga socday maxkamadda sare ay safarkana shaqo ku guda jireen, waxa ay kasoo garnaqeen 81 dacwadood oo isugu jiray 59 dacwadood oo madani ah iyo 22 dacwadood oo ciqaab ah. Bil walba qayb ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ayaa u baxa gobolada kala duwan ee dalka, waxayna qayb ka tahay dadaalada ay maxkamadda sare ugu jirto fidinta adeega garsoorka. Hase ahaatee, safarkan ugu dambeeyey ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee sanadkii 2020 ay tiro intaa leegi hal mar xarunta maxkamadda sare ka guurto.